Ku dhamaatay hawsheeda.
Haa, waa ka haya niyow. Qolkii ugu horreysay ay tagtana qolka Daahir Cali Soomaysan ahayn. Gabadha maamada la socotay, waryaha ah, marna ay habreer u tahay. Qolkii ugu horreeyey ay tageen wuxuu ahaa qolkii Cabdiraxmaan Dilib. Waa qolkii ugu horreeyey ay tagaan. Gabadha iyo Cabdiraxmaan Dilib isku jaamacad bay ahaayeen oo wax isla soo barteen. Meesha markay tageen, hanaa meesha ku aragtay oo dhinaca Daahir u wareejisay, maadaama platform ka weyn uu yahay. Maamada Daahirna ma taqaano, Deeqow, adna kuma taqaano. Wiilkaana ma taqaana. Caanimadan annaga hadda aan ka hadlayno iyo waxaan maamada warba uma hayso, ma fahmi? Wax waray ka hayso male. Annagoo dhan waalidiin baan nahay, Deeqow. Waa iyadoo wax kaa maqan yahay oo lagu dhahay wixii kaa maqnaa meeshaabaan ku tuhmaynaa. Bal hadalkayga dhegeyso, wixii kaa maqnaa meeshaabaan ku tuhmaynaa. Marka maamada cid gooni ah oo ay raadsanaysay, cid gooni ay mataqaanaa ay wax ku riixaysay, ama kanaa Hawiyaha kanaa Daarooda, maysan aqoonin. Baroon Xarfa xalay wuxuu afkiisa ka qirtay yar dhallinyarada Digil Mirifle ee mataqaanaa hadda TikTokan jooga ka mid ah, Waliid la dhaho, inuu u tegey uu ka codsaday in AJ uu ku xiro Baroon. Baroonna uu ka gaabsaday. Bal dhegeysanayo.
Su'aal ku weydiinaya marka taa dhamaysatay.
Hal mar, hal mar Hal mar aan dhamaysto, JJ, hal mar aan dhamaysto, khayr Allah ku sii baadaro. Waxaa tiri niyow hadal xanaf laha ku hadashay. Weli hadal xanaf lamaana ku hadlin. War ninkan AJ inuu maamadan dhashay cid huba male, inaysan dhalinna cid huba male. Waxyaabo badan baana mataqaanaa ii sheeg soo kalaba baxay. Hadalka hadda Xaaji Maxamed uu dhahay, aniga habeenkii ugu horreysaan mataqaanaa xitaa aan ka fikiray labada nin, ma laba nin fuustadan la sheegayo ama daadkan isla riixaayo, oo ninkanna maadaama baashi ay degtay wax ku raadsanayaan, ninkanna mataqaanaa ii sheeg wax ku raadsanayninba, labadooda marka waa ka shakiyay. Daacada la rabaa mogtahay. Laakiin ani waxaan ka yaabanahay qof intaa lagu socdo oo intaa la dhibaataynaayo, ilaa faamilkiisi loo dhacaayo, ilaa xaaskiisi loo dhacaayo, oo haddana maxaa la dhahaa ii sheeg la leeyahay maaragtay la leeyahay ii sheeg haddana soo taagan oo aan iscadaynaynin, oo haddana aan iscadaynaynin, ma fahantay? Ani taabaa ilaa hadda maskaxdayda ka dhaadhicina, waayo markaa ishubo oo aniga ina hebel hebel ah ahay, brother, in la igu socdo ma yeelaayo. Haddii sida hadda sheekada Xaaji Maxamed uu sheegaya ay sax ahayn oo mataqaanaa labadaa nin aysan is ogeyn oo AJ laftirkiisa ku socoshadaa uusan ka helaynin mataqaanaa popularity badan iyo mataqaanaa fees uusan ka helaynin, tan hoos u dhigidda AJ isagaa soo dirsaday, mataqaanaa ii sheeg dad ehelkaa soo dirsaday, niman yahow, maamadan si walbay rabtaan ku qancinayaa, baashan haliiga dejiya isagaa dhah. Maamadan hadda kadib ma imaan doonto, walaa qol Daahiraysan imaan doonin, walaa meel kale imaan doonin. Meeshii baashaan la rabayna waa la gaarsiiyey. Ama AJ ha noqdo ama qof kale ha noqdo, wiilkii maamadan hadduu nool yahay isagaaba soo hadli doona.
Okay, marka su'aal baan ku weydiinaya marka waa dhamaysaan malaynaya, raalli ahow. Su'aasheeda marka waxa weeye, fiiri, horta waxaa jirta berigii hore Soomaalida waxay samayn jireen geed bay garta ku dhigan jireen moogta. Marka laba qolo markay rabto qola inay gartaan geedka marka la taga aysan waxba ka soo bixin meesha uu ka dhaco, maxaa la yidhahdaa, in la qaso, nin waxay soo kaxaysan jireen aan xishoon oo meeshii markii la yimaado odayaashu isu yimaadaan wuxuu raba ku kaca moogta. Hadday rabaan arrintaa in si fiican loo xalliyo oo gartaa la dhameeyo, ninkaa isagaa way ka soo tegi jireen maalintaa, garta ma keeni jirin oo meeshii ma keeni jirin. Marka hadda waxaad u malaysaa, fiiri, waxa maqan waa qof bila'aadan ah, maamo weynna waa dhibane. Maamadu marka haddii ay rabto in maaragtay deeqo liwax baa lagu soo diray, maasha aad iyo aad.
War libax ayuu ka fakaday, libax ayuu ka fakaday.
War kama fakan, qofka kuu soo diray, thank you.
Waa kuu soo diray, waa kuu soo diray, hadda soo anaa kuu soo diray, ku soco markaa soo fuulay weye.
Haa, marka haddii aad macnaha maamadu ama familka ay rabaan arrintaani, qaabka waa la yaqaanaa. Markay ilmo lumaan, markay xoolo lumaan, markii wax laysku qabsado, wax walba qaab loo maraa jira. Marka intii haddaad tuhunteen
Faadmada libax ayuu soo dirtay, Faadmada libax ayuu soo dirtay, waa mahadsan tahay inaad, thank you, thank you, ma aqaani, aad baa u mahadsan tahay. Sadaqada way igu baxdaa wallahi, agoon baan ahay, aabahay 2003 uu dhintay. Aad baa u mahadsan tahay, thank you.
Deeqow, maanta kulley kun baad aan ugu haysatee, waa lasoo turtuuraya sug marka.
Aad iyo aad. Marka waxaan weydiin lahaa Dr. Maru, haddii marka maamadu intay soo xansadaan ma aragtay wiilka reerkoodii, maxay labada faamil isula xiriiri waayeen? Oo qaabka markii horeba maxaa maamada dadka meeshaan keenayay ahaayeen oo baraha bulshadaba keenay, ma si toos oo la xiriirtaan wiilkan iyo familigiisa? Ilaan Soomaalida dhan way istaqaanaa, meel walba wiilkaa qof la dhashay waa laga heli karaa, maamada qof ay isku family yihiin meel walbaa laga heli karaa, oo noocaas loo geli waayo marka.
Warniyow, in adeero gacliyay baashan jiid aan ku jiida baasha ma taagnay. Waxaa waaye qofka bini'aadamka markay wax ka maqan yihiin god walbuu gacanta la galaa. Marka maamadan meelahii ay ku tuhumaysay ama sida looga sheegay wiilkeeda halkii lagu tilmaam bartilmaamkii, macnaha maamadan ee wax ka raadsatay iyadoo markaa raadinaysa wiilkeeda oo ka habaabay. Laakiin waxa meesha taalla ma ahan Warka in lagu celceliyo warkan waxaa soo afjari kara ninkaa la yidhaahda AJ. Laakiin midda kale, hadda sida doctoorku yidhaahday, haddii reerka siduu xalay WhatsAppka ku wada hadleen oo hoos baashii loo wada dhaqahayo, wax weyn kuma macnaha kuma oolo. Waxaa waaye tartiib baashan iidaaba soo afjarmaysaba. Ninkaa kalena faqad buu ka noqonayaa.
I got it, but I'm talking about at the beginning. Markii ugu horreysaan ka hadlaya, hadda sheekada waa ujeedaa dhinaca u socoto.
Niyow, sheekadan reexa markaa lagu ogaayo JJ hadda kahor waxayna ku sheegay hal mar aan hadlo, wacdiyo hal mar aan hadlo, walaalkii qaran aan ku siiyo.
Doctor Doctor Ferry.
Hadda ka horaa waxaa la qola reexa markaa wax laga dilaa la gar baa loo fadhiistay. Gartii markii lasoo dhameeyaba waxay soo dhahaanaa la ee waa ognahay muriidi maxaa loo dili. Sheekada hadday maanta oo dhan muriidi maxaa loo dilay ay taagan tahay, niyow meelna looma soconayo.
May kor ooga baxay.
Fahmaysaa? Meelna looma soconayo. Bahashan way imaaday fursadan, ama isaga ha isku riixo ama ha lagu soo riixo. Social media way imaada, wayna taagan tahay.
Dirta laakiin marka hore khalad dhacay, marka hore khalad inuu dhacay.
Haweentu hal mar hal mar hal mar kuu dhameynaa Hal mar kuu dhameynaa, hal mar kuu dhameynaa. Raxaweentu waxay tidhaahdaa landameer ee lunkudhiidi kooy kooya ka daye. Ninay dameer ceel oga dhacday xataa kaale kaale waa ku dayaa. Dameer ceel kaaga dhacday kaale haddaa dhahda uga soo baxe. Niyow, maamadan waxbaa ka maqan, baadi baa ka maqan. Xaq bayna u leedahay qof alla qofkii baadidaa u eg ay aragto inay kuleetiga qabsato. Qofkaana wuxuu xaq mataqaanaa waajib ku naqanaysa, maadaama hooyo Soomaaliyeed oo waayeela ay tahay oo 30 iyo annagoo dhan. Waxaa rabaa aniga inaan horta reerahan iyo waxaan aan u doodayna intaan meel iska dhigno, waayeelnimada mataqaanaa iyo hooyanimada aan fiirino. War weli ma idinku dhacday in cunug aad dhasheen intaa meelahan baagga lagu ciyaara ama meel aa u wadaan 2 daqiiqa aa weysaan? Ilaah baa idinku dhaariyey, cunugaa markaa labadaa daqiiqa weysaan maxaa dareenteen?
Wadnaha ku go'ayo, wadnaha.
Wadnaha ku go'ayo. Waalid baa tahay, ma fahantay? Waayo wallaahi isla markii 270 filim baa maskaxdaada kusoo dhacay. Bal imagine garay marka waalidka weliba hooyada ah.
Dr. Mahiro, adaa ku watee, wiil kalaa maqan, Maxamed. Maamad waxay tiri saddexaan dhalay, laba wiil iyo hal gabar. Wiilka kale Maxamed taasna waa iga maqan yahay.
Yow, arrinta arrinta arag waxaan kuu sheega, arrintaa waa ka sheekayn doonaa. Waxaayo nin wax badan oo dhiban baa jiro.
Wiilka kale Ha fiiri, wiilka kale xoogga lama saarin. Maxaa marka AJ loo daba socdaa?
Niyow, ani ani maamada ani maamada waa wareystay, Maxamedow.
Ninkani waa nin MJ
Ani maamada waa wareystay, Xaaji Rallah, Xaaji Maxamedow walaalkay. Waxaan dhahay maxaa familiga waan wareystay, waxaan dhahay maxaa qaldan oo ninkan waxaa la dhahay ninkan isu ekaasho badan oo family member familiga laga dhex arkay. Gabadhii abtiga uu ahay buu u egyahay, qoyska qaar ka miduu u egyahay, xataa ilmihiisa qaar ka mida waxay u egyihiin baa lagu dhahay, maaragtay, gabadha walaashiis aan ahay dhehayso. So ninkan horta waxaa lagu soo dabagalay wanuu ninkan Deeq Geesooda waa ii egyahay, ani aabbahay maaragtay waa islaamo badnaay ama duqa waxlee meel oga tagay, ma fahanti? Ya ninka horta saabaa lagu soo dabagalay.
Niyo doctor, maamadu familiga lacag waa lagu sheegay, wasiirna way ka dhasheen. Maamada si baa igu yar eegtan niyo hooyada maliir.
Niyow, Deeqow, Deeqow, Deeqow.
Anaa yaabane.
Waxaa noo soo duubtaa hal mar, hal mar, hal mar. Waxaynan kuu sheegaa, Deeqow.
Maamada aragnay, aabihii aawe? Aabihii horta aawe? Maamada aragnay.
Aabbo Maamada wuu dhintay ku leedahay soo maa maamada?
War hataa
Aabaha wuu dhintay, aabaha wuu dhintay dee niyo, aabaha wuu dhintay.
Ilaa u naxariisto, ilaa u naxariisto.
Sawirro ma hayaan.
Teeda kale arag Maamadan Maamadan waxaan kuu sheegaa, dhegeysa.
Okay.
Maamadan Xasanow Farey oo 43 jir baa yaraan u ah. Meeqa sana jiri kartaa? Soomaaliyana waa joogtaa.
Waa maamo weyn.
Ya waa qof weyn, ma fahantay? Marka maxaa la ii sheeg, duruufta iyo waxa la sheegayo waa da'da iyo niyow hurda la'aanta iyo waxaan ilmaha ka maqan iyo waxyaabo badan waa
Dr. Mahir, fiiri wiilka Maxamed sawirki, wiilka kale Maxamed sawirkiisa aawe? Lamaba haye. Wiilka hata waa iga maqan yahay tiri mogta. Habeenkii la wareegsanayay.
Hadda arag waxaan kuu sheegi, hadda ninkan AJ sawirkiisaba dad kalaa keenay, maamada sawir maysanba keeninba. Waa hadalkii, ma fahmaysa, Xaaji Maxamedow? Waa anoo hadda inaan arkay, arag, waa anoo arkay qof ii eg oo dhahaniyow ma odagii aabbahaaba meelaha wax uga tegay, ninkan aad buu kugu egyahay. Maamada sawir maysan keenin. Maamada mataqaana xataa qof markhaati meel maysan soo fariisinin. Maamadu waxay taagan tahay war anu baadi baa maalin iga maqnayd, baadidiina ninkan bay iila eg tahay. Waa keliya, waa intaa keliya, ma fahantay? Marka maamada sawirna soomaysan qaadin, taariikh bay ka hadashay. Ninkan walaalkeena hadda sida uu mataqaanaa go'aanka uu qaatay inuu reerka hoos u xaliyo, shalay ahayd in mataqaanaa iishag uu qaato, wixii ku dhici kara waa ku dhacay. Haddii ay ka ahayd maaragtay notoriety ka hel ama popularity badan ka hel ama ka faa'iidayso, adi xataa dhinaca kala daaro fursada isku sii riixne. Ani ahaan doqonnimo u arkaa, waayo nin hal nin maanta jecel sheega.
Dr. Mahir, su'aal aan ku weydiinaa. Hal su'aal aan ku weydiinaa, adaa ku watee. May, hal su'aal adaa ku wata. Maamada mala hadashay adigo? Hal mar mala hadashay marna?
Gabadhan lalataan la hadlay.
Okay, maamada af Soomaali ma ku hadli kartaa adoo Ilaahay ka baqaya, runta adoo sheegay, af Soomaali sax ma ku hadli kartaa?
Soomaali maxaa la dhahaa? Afmayga soo Soomaali
Af Soomaali uga hadli karin, soo af Soomaali ma maaha, maxaa kaa qaldan, Xaaji?
Afmayga soo Soomaali maan hadda meesha ka bilaabanaysaa.
May May, maxaa tiri? Maya, waa oga, maya, maxaa tiri, ma ku hadli
Maxaa tiri, ma ku hadli kartaa? Annaga hanugu socon toos.
Haye.
Iska badaay dhaktar, oo anigu kale waa fahmayaa yunaniyo.
Aniga Deeqow, aniga waxaan fahmay in la yiri
Afayda u bedel maytiri ku hadli karnaa.
Ya.
Maya, fiiri, maxaa tiri, ma ku hadli kartaa adoo daacad u hadlaya, Dr.
Maya niyo, maya.
Maamada.
Hooyo, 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 maxaa tiriga waa dhiba.
Ya.
Hooyo, maxaa tiriga waa dhiba, kuma hadli karto.
I don't believe that. Ha ku hadlin aa layidhi. Translation kaasa maamada inay qalqashaan la diidaya wareysiga.
What is the problem with that, Xaaji?
Adiga ha ku maya, ha ku hadlin aa layidhi.
Adiga Xaaji, maxaa luqadda maxaa xagga luqadda?
Anigu fiiri Xaaji, anigu ma aaminsanay because maamada markay idaacadda wareysanaysa 2021-kii tabtan bay u hadlaysaa.
Anigu saasaan aaminsanahay.
Anigu masawirada isku tiri inay islaan kale la keenay tahay iyo islaantii runtii ahayd. Marka anigu isku ekaashaha way kala duwan tahay, isku kaashaha hadda la keenay TikTok iyo kii hore. Marka waxaa iskeenay anigu investigation baa ka dabaysay maamada codkee ku hadlayso qolka Daar Cas iyo codkee ku hadlayso Dalsan miyuu ahaa meeshii wareysatay, waa isku raxanweyntii, waa isku luuqadii, waa isku lahjadii. Maamadu way kala duwan tahay, xoogaa bay weynaataa laga yaabaa, sidii hore uma eka, laakiinse maamadu markii horeba luuqadda Soomaaliga ama maxaa tiri ma aqoonin, haddana ma taqaano. Marka lama dhihin ereygaas. Anigu waa taasaa ku caddayn karaa, waa soo baaray.
Deeqow, dadka waxaan kuu sheegaa horta, dadka mayga ku hadlo 9% afkan maxaaga annagoo kaloo hadda banaankaana laga keeno, hooyooyinkeen banaanka yihiin ama Muqdisho ku dhasho ku barbaaray moogiye, xitaa hadday yaqaanaan kuma hadlaan. Taa inaa ogaataan la rabo. Qofka mayga ah, xataa qofka deegaanka mayga ku koray ama ku dhashay, lagama yaabo qof mataqaanaa ii sheeg inuu maxaaga uu ku qaldamo, lagama yaabo. Marka new dadka isma yaqaanaan, isku biya isku deegaan ubay degan yihiin oo qaaradda Soomaaliya isla degan yahay moogiye, dadka isma yaqaanaan. Qofka mayga ah wuxuu kaga kalsoon yahay inuu maay ku hadla ma jirto. Hadda nin waxaa jira fanaan caan oo Soomaaliyeed, Xasan Aadan Samatar la dhaho. Ninkaa inta uu dad maaya la joogo lagama yaabo inuu arag. Waxaa u fiirsataa hadda dad badan oo Daarood oo Hawiyaha waxaa jira deegaanada mayga ku dhasho kusoo barbaaray, lagama yaabo inay afmaxaa ku hadlaan intay qof maay la joogaan, lagama yaabo xataa inay ku qaldamaan. Waxay ku leeyihiin
Aniga kuwa familkayga maahir waa jira.
Arag, waxaan kuu sheegaa brother, waxay ku leeyihiin new arabka muruq oo galay qalay qalay kuma taaran ka hadal lahay doogay in fayle ma fahantaadi arabka.
Fiican.
Anaa fasira, anaa fasira, anaa fasira, anaa fasira, anaa fasira weydiis.
Deeqow, marka hore dabaru ahaaye, ku soco Deeqow, haye.
Ha ha ha, new dad badan baa naga maqan.
Waxay taagan yihiin annagu markaa Soomaali ku hadlaa carabka muruq naga galahayo, mayga noo fiican walaal luqadda waa
Ninkaan hadlaya su-aal baa weydiinayaa hadda. Ninkaan hadlaya inaad waxaan ku weydiiyey dadkan mayga asalkooda iyo qabiil ahaan ayaga iyo Daaroodka ma isla dhasheen?
Jabarti saacila.
Cali Jabarti maalin baa nagu soo riixday, ma fahantaadi?
Warniyo wixii siyaasadda waa gooni, laakiin Soomaali Maxamed baa nahay anaga.
Siyaasiyata macnaha meel taagan hadda waxaaba taagan ba waaba isleenahay inaa kala shakina ma aha, dad islaanahay. Hadduu wiilkaa Majeerteen yahay iyo hadduu ma yahay oo nin Dabre yahay waa same shit, waa wixii wax
Maya, hadduu wiilka saad sheegaysa uu macnaha ilmo Jabarti uu yahay, meel kaama aadayaba adiga naftirkaaga ma ogtahay inaad
Waxaa darnaa lahayd wiilkaas inuu Hawiye wax
Ani wanaagooda Daarood wey.
Ha, wixii same aan nahay. Waxayna isla walaaqana walaalayaal, laga daaya buuqan.
Maya, maya, hal mar Xaaji Maxamed, ninkan walaalkii baan u jawaabayaa.
Wixii
Nin horta dadku waa asal iyo fasal, ma fahantay? Luqaduhuna waa asal iyo fasal kaartow, waana la islahaan karaa, laakiin haddii si aan u fiirino waa laga yaabaa annagu in aad naga baxdeen oo deegaanada aadeen. Hadda kelimada harti marka lasoo isug hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, harti adaa bilowday, sugniyo adkaysi yeelo. Kelimadda hadda harti markii la fasiro waa kelimad maya. Maxaa tiri?
Waa dameer.
Kama soo
Waa dameer miyase waa nin?
Harti baa lagu dhahay, harti.
Harti waa nin.
Waa nin ama lab, waana may. Marka xataa magacaagii baa luqadeydii ah. Waa laga yaabaa marka inaa ani iga baxdo deegaankaa aaday oo wiilaan dhalo dhulkaa mataqaanaa waagii gaalamadoodii lala dagaalay u baxay aa tahay. Waana laga yaabaa in mataqaanaa waagii hore laftarkaagaba amay ku hadli jirto bii'ada iyo mataqaanaa ii sheeg iyo deegaanada aad tagtay ku bedeleen. Marka waa maybe Daaroodku waa laf bohoraad eelay ama hadamo ka mid ah.
Meel horta waxaa la caddeeyey.
Fuusta kalaan arkay. Fuusta kale.
Sheekada AJ Maraysa qabiilay tagtay.
Caadi weeye. Odayaasha Soomaalida dadka wax ka qora, Soomaalida dadka wax ka qora waxay caddeeyeen mayga iyo maxaaga inuu maygu Soomaalidu dadka ugu horreeyey ay ahaa uu maygu weyn yahay, ma garan? Dadka intaas caddeeyeen.
Xagga ka dhimaan Asalkeena.
Waa true, ma garan? Oo af Soomaaligu uu macnaha waxaan ka wadaa maxaygu uu ka dambeeyey maaragtay mayga, ma garan?
Aniga saa aaminsan, anigoo hartiya saa aaminsanahay inaan xagga ka nimaanay oo anaga aan dadkaan nahay, ani saas aaminsanahay.
Mideeda kale waa inaa hal ogaataa dadka goboladan degan Dadka goboladan degan oo mayga ku hadlana dad shuqul iskula ma aha. Waa sida Daaroodka iyo Isaaqa iyo Hawiyahoo kale oo meel isla diyaacaan bay kala yihiin. 100 qabiil aan isu dhoweyn bay kala yihiin, ma garan?
War Waxa war niyo naga daadee, waxa anaga kaama aadin In adeer naga daadee.
Qabiilo kala duwan weeye.
Sideed iyo sagaalaa la dhahaa ay laftirkooda.
May, waan ogahay, laakiin
Anaga sideedda amaan ahayn oo sideedda la sheegaya amay hartiga yihiin baan waa shakiyey.
Dad badan baa harti baa la dega, harti baa la dega, daarood dhan baa la dega, hawiyaa la dega, cid walbaa la
Buraashadley ah buraashadley nimanka yaa buraashadleyda, haa, buraashadley.
Ha, aniga hadda kaasiga Adeerkay ilmuhu dhalay maxaaga kuma hadlaan, may unbay ku hadlaan.
Qabiilo dhan baa la dega.
Ma haddaad la sheekaysata mayga unbay kugula hadlayaan, maba yaqaanaanba maxaa aabbahood halkaa ku dhashay ayaa ku dhashay.
Marka walaalayaal waa isleenahay Dhibkii iyo buuqaan iyo rafaadkan iyo iskeedadka naga daaya candhufteeda dubliqa.
Hadda sheekada AJ maraysa, laakiin hadda qabiil dhana haddeertaan aan
Hadda mayda AJ Ma fogaan ka wadaa micnaha hadalka boontigiisa wuxuu dhacayaa AJ mar hadduu Majeerteen yahay iyo hadduu dabariya waa same shit, wixii waa iswada leenahay.
Maya, maya. Maya. Fiiri, fiiri, fiiri Ha, maya, horta
Ilmo jabartaa nahay, hartiya isla nahay, ilma adeer, buuqan iyo iskeedadka naga daaya, nasta buuqa joojiya.
Maya, horta jiri wixii macnaha ee kaftan waa gooni, laakiin hadda waxaa laga hadlahayaa naqaashka wuxuu taagan yahay wiilka iyo hooyada wiilka ka maqan. Arrinkaana waxaa waaye siduu dictoorka sheegay, waxaa waaye hoosaa loo wada hadlahayaa arrinkaana insha Allah, arrinkaana insha Allah meel buu saarmaya hadduu Ilaah yidhaa, laakiin qolada fuustada wadata in faqad laga yeelo oo meesha laga saaro unbaa annaga macnaha uu mowqifkeena shidan yahay.
May wallahi
Insha Allah.
Maamada yaa la isticmaalay maamada social media laga ilaaliyo dhakhtarkii ciddii taqaano.
hadalkaa Maahir hadalkaa Maahir uu yiri Hadalkaa Maahir uu yiri mar damba maamadu ma soo geliso hoosna arrintaa labadii famil baa wada hadlaya, waa erey aad u wanaagsan weeye.
Ah, ereygaas
We agree, waana wax aad u wanaagsan.
Ereygaas u baahannahay anagu ereygaas u baahannahay, maamada yaa social media loo isticmaalin.
Doctor Mahir aawe?
Maahirka ma maamadee dhashay wiilkeeda miyaa?
May, Doctor Mahir meesha noola joogaa, waxba ku mashquulaa malanaa, su'aala weydiin lahaa.
Haddii waa lagu maqlaya, ku soco.
Saaxiibkii firi inuu AJ uu raxwan yahay waxaa lagu garanayaa Cowboy markii la haystay ninka keliya u soo baxay oo garab istaagay. Fiirsiya meesha in wax laga fiiri u baahan waay. Fiirsiya, dadkan ma fahmayaan Soomaalida qaarkood. Fiiri markii Cowboy la haystay oo Ninka u hiiliyey oo u soo baxay oo 15,000 oo qof isugu keenay oo isdhahay iscaddee oo shahaado dhahay oo dadka u sheeg dhahay AJ keliya u ahaa.
Uu hiiliye, uu hiiliye.
Fiiriya.
Meeshaasaa laga soo raacaya leedahay.
Fiirsiya, Daahir ma ahayn, cid kale ma ahayn, AJ intuu soo baxay oo qolkiisa keenay inay nimankan ay is ogaayeen oo uu buuggiisa ninkan uu ku qoray inuu reer hebel yahay uu ninkan ogaa waxaa ku garanay intuu u yeeray dadkoo kale dhan wuu ka diiday. Ninka la dhaho Cowboy inuu cid kale la hadlo.
Ninka hadda hadlaya su'aala ku weydiinaya, Real Madrid waqti xaadirka Rodrigo inuu ka fadhiisto ama laga iibsado soo dhib baa? Waa aragta, afar game uu fadhiya, afarta game marna waa bareejo, saddexna waa laga badiyey. See u aragtaa AJ Family Real Madrid haddii Rodrigo laga qaato dee in adeer la dhaafo ilaahay haddaa shaqa
Maya, waxaa rabaa inaa idinka tuso meel fiir saaxiibkii kaarto meel sok inaan kaa tusaa rabaa. AJ nin ficil miiran inuu yahay.
Ma jirta waa Real Madridka Soomaaliya, ma fahantay? Ilaahay naga daaya buuqan keedadkeena.
Fiiri kaarta fiiri kaftanka ka daaniyo, kaftanka ka dhaaf inuu AJ nin caqli miiran
Nimiyahow idinka bal horta u kaada inaad wacdii u kaada. Nimiyahow idinka naftirkiina macnaha ee deeq geesood kolley horeyaa looga dhigo maxkamadaas hore bay ugu dhigtee. Waxaan leeyahay nimankiinan bal is eega insha Allah hadduu Ilaah yaraa, dad badan baa lagu soo socdaa. Kala saarkii iyo dib baa loo noqonayaa la taagan yahay haddeer. Annaga waxaan leenahay wixii naga maqan markaa si saliim ah u raadsanaynaa, wixii macnaha ay Soomaali ku dhex jiraan sidaad sheegteenna waxaa waaye si wanaagsan baa lagu kala qaadanaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Inaga dhubna miya?
Ani waa ku sheegay afraxaween afraxaween maba aqaaniyo.
Anagoo dhan ma dhubna.
Arrinta ma waxaa leedahay waa tusbax furtay.
Dad badanaa lagu soo socdaayo ku dhahay ani afraxaween maba aqaaniyo, marka saasaa ku baxsanaa. Maba hal xaq
Mike, waxaa ka daran mataqaan, waxaa ka daran mataqaanaa, hartiyo waa nin bay dhaheen, marka waxay aaminsan yihiin hartibu inuu ka numo hadda.
Annaguna dee annaguna annaguna kuwa Puntland joogaan qaramaynayna hadday saas tahay.
Hadda no JJ dhegeyso. JJ dhegeyso, JJ dhegeyso, waxay aaminsan yihiin hartiba ninkii numay in baa loo bay u yaqaanaan, ma ogtahay inay ayr ayr ku soo ceshadaan bay rabaan, maalinba qofay ku dhigayaan marjadela.
Waxaas caqli gal maa noqonaysa dee.
Yeah.
Ciyaartoyda Real Madrid in maalin walba la qaato lama yeelin.
Maya maya, hadda fiiri kaadi JJ JJ waxaad tirahday arrinkaa haddaad fiirisid mar horaan macnaha ugu sheekeynay wax yar ka hore waxaan nirahnay in macnaha hartida iyo waxyaabaha markaan ka sheekeynayna ay dadka isleeyihiin.
Ilhaan goorma ku geysaan Ilhaan?
Haddeer haddii aad annagana noqotaan ama aan idinka idin noqono meel kale maba jirnaba, isla meeshii baan weli taaganahay, mogtahay?
Laa ba's, exactly.
Aad iyo aad.
May wax weyn maahan, wax weyn maahan, Soomaali waa Soomaali.
Saaxiibkii arrintaas fijida arrin la xalin karay ahayd arrintaas, arrin la xalin karay ahayd arrintaas.
Hodan soo dhawow, soo dhawow.
Habboon, habboonay soo dhowo, habboonay soo dhowo, gabadhaa siiya gabdha cawdha ma hadline.
Deeqa, waan ku salaamayaa. Haddaan idiin soo galay idinkoo meesha nagu jijiidanaya. Walaalyoogay maysin lahaa horreewun etiin isin meel xoolo rooro la qabsadee dad rooro maya qabsado kasteema hartugun hooba siin diidanyi faatixa maamada amara quraanan akhriya ariikaas noo dhimaday ay intaas yeeyoy farhana ay ku qaaday.
Salaam. Maysaas bal ka taladay habboonay hal mar
Nagala doonta Ilaahay oo er insha Allah.
Oo anigu habboon, oo anigu habboon saaxiibaday bay ahayd, madaxweyn bay ahayd.
Ha, war inta socda dadka socda arkaysa dambe war raxweyne.
Ka dhanba maalmaha baa ogaada wax TikTok soo galoo dhan waaba raxweynba.
Waa loo dhawatay, waa loo dhawatay ilaa ku dhaaftay.
Ninkaas hadduu ninkaas hadduu noqdo wiilkii maamada hadduu noqdo Taa ani meel iga qor, isagoo noolaan janaas u dukanayna.
Yaa.
Maya, haddaaba in jinaaso loo tukado ay tahay inaad Midda kale deeqa waxaan kuu sheegayaa.
Maxaa dhahda? Halo, halo. Maaytir naga daayo bal fahne.
Hay af mameeka kala hadala markuu maxaa tiri koo dhaafay?
Maxaa? Ani fadaase waxaa sheegaysa, laakiin dadka u danaynaya, dad baa daawanaya.
Ah, adina geesinimada Ilaahay.
Waxay taagan tahay isagoo noolaa janaasa ku tukanaya bay ku tiri ninkan.
Ha, af mamega sifan aan wada garbaasanka waa.
Sheekadii Hindida la timaadaba filmaanta Hindida.
Haa, u soo noolaa jinaaso tukadaana hartigun maa fadahaynaba hadda la ku bilaabo meel faasansa kala dhaca.
Oo luuqadaa lagu bedeshe Ilaahay amarkiisa.
Weliba luuqadda soo ma ogid?
Ilaahna hani forever soo dhow, hani forever soo dhow, Inaad soo dhow.
Maya. Deeqow, soo ma ogid dialoga mayga xataa May dialogue waxaa jira xataa maxaa la yidhaha, maygu asaga xataa baa kala duwan, soo ma ogid?
Accent accentka xataa accent ma laha tan.
Ma fahanti? Asaga laftigiisa kala duwan sida waqooyiga.
Maya, ani ma fahmayo. Aniga dhakhtarka kiisa aqoon bule, waa nin aqoon leh.
Maya, Reer bariga.
Mid wuxuu ku hadlaya professional ah hadda aan hobon street bay kula hadlaysa, xabad kama fahmin.
Haa, waa street language wey, waa mid gaara weeye oo khatara, lama fahmayaba kaas. Marka waa reer waqooyi, reer bari hadda ma isfahm, inta badan isma fahmaan, soo ma ogid?
No, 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 No. Waxay deeqa waxay ku tiri haddii lacala macaa wiilka annaga aan dhalnay uu noqdo, waxay tiri janaasa ku tukanaynaa, ma u baahnay maad saa u fahan.
War ma aada fahmin, waxay ma aada fahmin, waxay tiri haddii hartigu haddaan anagu hartida noqonay tiri waaba isqalaynaa, janaaja isu tuuraynaa.
No, no, no. No, no.
Ayagu waa inayna noqdaan, waa ayaga anagu inayna noqdaan, ha.
JJ JJ, luuqadda anaa kaa badiya niyo faad saasay tiri gabadha faad.
Ayagiyaaba joogay, ma dhegeysataan adinka?
Haya, ku soo celi habboonay, ku soo celi habboonay, ku soo celi, wada dhegeysanayna hadda muud galaya.
Ani maysin ere hartigun ma fadahayno kaste meel isan fadaasan kula dhaca kaysin ere unus jinaasa intukadaan maamadan faatixaan qaadadaan.
Ah, AJ ka hadashay, maamada ku fahmay, AJ ka hadashay, maamada keliya ka fahmay, maamada faataxa u barayna.
War ninkaan
Maamada.
Waxay ku tiri ninkaan annaga uma baahnay ku tiri qaatay tiri niyo janaasa ku tukanay.
janaasa u tukanayna Maamadana faatixa u
We don't need him.
Fiiri, dad baa waxay ku hadlayaan waxa macno lahayn, ay ku leeyihiin ninkaa caan waay iyo waxyaaba macnaha aan meesha loo joogin. Waxaa waaye marka habboon inay saas dhahda iyo si kale ka duwanba, maxaa diidayaba?
Ma saaxiibow, ninkan waxaa laga yaabaa inuu iska soo noqdo oo waxaan uu aaminsan yahay uu ka toobad keeno.
Walaalow.
Inaad waa
Fiiri, anaa ku dhahay lankuun Xasan Fari ninkan habboonay walyarka sug lankuun hoo Xasan Fari nagada arikan waaye.
Inaad
Un waxaa waaye sida habboon arti waxaa waaye janaasada waa u tukanaynaa, waxaa waaye waa ka samraynaa. Annagaa isku badan ba hadda, macnaha baabuurkana uu dhaqaaqay, dhexduu maraya, orod laguma soo gaaray. Laakiin waxaan leeyahay Deeq Geesoodo, haddii oo macnaha uu soo noqdo, uu soo rajuucona, waxaan leenahay un waxaa waaye wiilkaa wiil Soomaaliyeed oo nala mid yahay. Annaga mar horaan janaasadii aan tukunay waa isku raacnay. Hooyo Soomaaliyeedna waxaa waaye sabar aan leenahay, calooshaada dhuuqso.
Oo hadda idinku waxaad aaminsan tihiin AJ inay maamadu dhashay iyadoo DNA laga qaadin, waxba laga qaadin, waaba siiseen.
Hasanow, dhunni ma maqli miyaa? Dhunni uno dhunni.
Deeqow. AJ AJ arag, AJ waxaa la dhahaa Hasanuu Jeemaalan waa nin
Okay, wax yar baad ku deeqo.
Ha.
Waa nin qaraabada ah.
Inaad macan horta waxaa Soomaalida waxay ku maamahdaa dunyo kaa ordaysaa la qabsaa, dadkaa ordaya lama qabsado, ma fahanti?
Haye.
Raxan weynna anagu haddaan nahay hadda annagaaba taayadiina haysataa, annagii baaba dadkayga meelaan kala geynan la.
May taa marka laga yimaado conclusionka ka hor DNA No, no, no.
Xamar hadda xamar hadda majority ba ka noqdeen. Xamar hadda majority ba noqdeen, soo mogi?
No.
Ha iga kor qaylinin, annaga hadda annagii baa maaragtay isku
No. Habone, habone, waxaana kumaana weydiin, habone, waxaan ku weydiinay.
Beena dhegeyso inaad macan waxbaadna weydiisay, anna ninkana nala hor ordinay. Annagii baa isku badan hadda, dadkaygii baanu meelaanu kala geynan la'nahay. Geekii mariga Soomaalidu horta heerguura iyo waxay ahayn beeroley bay kala ahaayeen. Annaga raxan weyn haddaan dad beeroley aanu ahayn, Soomaalida markay abaaruhu kusoo dhacaan dadka ay usoo hoydaan baanu ahay. Waanu fadhiisin jirnay, badar baanu siin jirnay, sharci baanu siin jirnay, luuqadda maymaygaanu ka qori jirnay, ma fahantay? Annagay nala mag qaadan jireen, cid dulmin jirtay, cid wax ku oran jirtay ma laha. Kuwiiba hadda intay nagu kibreen meel walba yaacaya, luuqadayadii wata, annagii nagu tuugsanaya, magacaygii dilaya, nafti Ilaahay bay noo keeneen.
Waaba reer waqooyi, Waaba reer waqooyi.
Yaa waay kuwaas? Kuwa yaa waay, kuwa yaa waay, kuwa yaa waay?
Adaa reer waqooyi
Dee waa ani
Waaba
adigaa reer waqooyi.
qabiil Soomaali oo dhan baa igu jirtaa.
reer waqooyi gabadhaani.
Fiiri inaad hadda Dee horta ha iga kor qaylin inaad isuga balaan hadalka
No, no. Ayadaa reer waqooyi luuqadda baratay. Ama way kusoo dhex kortay.
War bar u kaadi, ha fahane gabadhan.
dhamaystir.
Gabadh qof hadduu af may hadduu qofka barto waa raxan weyn, waa inaad taa fahantaan horta. Qofka may maalinta barto waa raxan weyn, waa inaad bartaan.
Inaadan markaa
Ku soco.
Deeqo walaalo, Soomaalidii markaa caasi bay noqotay. Anigu markii aan Soomaali aan sharci siiyey dad Soomaalida jecel baan
Haye.
Deeqo, gabadha waxaa dhalay mataqaanaa beesha Cali Waraabaa dhalay, ma fahanti? Hooyadaa dhaxweyne, ma fahanti? Waa reer waqooyi gabadha.
Aaday reewin mee ah okay waryaa.
Fahanti?
Maxay ku dhahdaa hadda?
Inaadan iska daa waxaan idhiyo.
Hooyadaa reer waqooyi ku leedahay.
Inaadan markaa annaga Soomaalida caasi bay nagu noqotay.
Iyagoo mahadcelin halkaanu ka sugaynay, walaaltinimadii iyo wanaaggaan ugu fidnay halkaan ka sugaynay, ayaa halkan waxay kula soo fadhiyaan raxan weynta waa dad isu tegay. Dad isu tegay ma nihin, laakiin waa ku soo dhaweeyey, sharci baan ku siiyey, raxan weyn baan kaa dhigay, deegaankaad ila degtay, waa magangeliyaan ku siiyey, abaal igama hayaan.
Yaa ka hadlaysa? Yaa ka hadlaysa? Talyaaniga kuwii la dhihi jiray.
Soomaali oo dhan baan ka hadlaya. War Soomaali aniga maanta qabiilaan iga soo dhex baxaynin ma laha. Maxay igu kii soo aruuriyey haddaan anigu sharciga siiyey?
Adigu waxaa aaminsan tahay Soomaali oo dhan in adigu ku hoos imaada ay aaminsan tahay.
Haa, Soomaali oo
Anoo
Ma aaminsane, ma aaminsane, wayba tahayba Deeqo, wayba tahayba wax jiray ku sheegaysa Deeqo.
dhan haa because hadda fiiri walaal, Waxaad maqlaysaa qabiil kasta oo Soomaaliya raxan weyn waad ka dhexelaysaa. Waay, maxaa kusoo aruuriyay dadka? Maxaa aniga keligii raxan weyn inaan ahay halkaa i fadhiisay ii diiday? Adig geekii mariiday maxaa keenay?
Yar aan ku raaciyo arrintaa inay sax tahay, arrintaa inay sax tahay.
Raxaweynta Raxaweynta Soomaalida waxay dhahaan raxaweynta dad isla dhashay ma aha, waa dad isugu yimaada,
May Jey Maxamedow.
Dee waxa keenaysa walaal
waa community,
May may deegaanka waa deegaanka.
waxa keenaysa anaa gardarrada leh, waxa sababtaa keentay anaa ku soo dhaweeyey adiga.
Hadda fiir, reer faraha waa dad magaalo degan, faraha la wadaad qabiil baa ku dhex jira, raxaweyn baa ku jirto, xaasidaa ku jirto, carabaa ku jirto, hindiyaa ku jiraan.
May Jey Maxamedow, saa lagama wado, saa lagama wado. Fiiri.
Ee baraawo waaba nin digile, xagaad iiga wada walaal?
Baraawo waa reer Baraawo waa dad dhalad oo digil ah niyo.
Saa lagama wado, waxaa laga wadaa fiiri dhulkaa dhulkaa dadka degan dhulka dhulka waddanka, fiiri dhulka
Maxaa qaldan?
Ya
dadka waddankaa degan oo mayga ku hadla, macnaha dad badan oo Soomaali inay yihiin, laakiin raxaweyntu waa qabiil gaar oo la yaqaano, cidna kuma dhex jirto. Midaan midna waa kuu sheegayaa.
Fiiri waraa, fiiri gare afar xaween ku hadlayaa jiro, ajuuraan afar xaween ku hadlayaa
nimanka inay fiiri nimankan fiiri waxyaan ku dhameeyo mayaan ku dhameeyo.
Gara waa raxan weyn, xaggaad uga wadaa?
Waa raxweyn, maxaa qaldan dee wacdiyo?
Ajuuraan raxaween miyaa marka waa yahay waxaa ku
Khaldan dadkan iyo maxaa
May may may
hadlaysaa?
Waa waxaa noo ogolaaday dadkaygii bay rabaan inay naga saaraan xitaa oo noo diidaan.
ma horta fiiri aan wax yar in dhameeyo. Niman inay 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 raxaweyntu naga horreeyeen waxaa ku
Ajuuraan raxaween miyaa? Asagaa boqortooyo ahaan jiray.
Gara waa raxan weyn, yes.
ogaanaysaa. Raxaweyn inay naga horreeyeen waxaa ku ogaanaysaa 1954 markii istiqaaladii oo Soomaaliya aan xorriyadda weliba aysan qaadan, dowladdii la rabay in la dhiso bay waxay ku doodeen oo keeneen in Soomaaliya federaal laga dhigo. Ma garatay? Dadka noocaa ku doodaya ka horreeya reer magaalnimada iyo dimuqraadinimada ku doodaya ka hor 1954.
Mid kalena aan kugu daray inaad Soomaaliya luuqadda laba luuqadood bay ku hadli jirtay.
Because ayagaa ku ayagaa federaal raxweyn ayagaa federaal raxweyn baa federaal ahaba sidii ahaanba.
Dadkan waa dad ilbaxa weeye, dadkan dad ilbaxa weeye niyo.
Luuqadda ay Soomaaliya ku hadli jirtay afka mayga ayaa dhinaca Soomaaliya laga hadli jiray, dhinaca Jabuutina afka Canfarta laga hadli jiray. Ma fahantay? Soomaaliya afkeeda luuqadda rasmiga ah waa maymay.
Ha, waa ugu horreysa, ha, luqadii ugu horreeya.
Maxaa tiriyaad iga soo daba saarteen ba hadda markaan kugula hadlo anigoo maymay, haddana maxaan tirku waa qosle waxaad
Dad iyo daawad kulligooda ku dhex jiraan niyo maad anigu waxaan garanaa kuwo oo geri ah, kuwo wax
Khadkaa kaa xun Maxamedow, shay Maxamedow, khadkaa kaa xun.
War ninkaa lama maqlahaye.
Waxaan garanaa.
Khadkaa kaa xun, laguma maqlo. Ha mudgeli.
Buud baa saaray, buud baa saaray, buud baa saaray. Codka
Sayidka u khudbeynaya khudbad macaan wada aniga.
Ha ku soco su-aashaada gabadha weydii Deeqo.
Ya muxaadara noo wadaa.
Doodan markay Doodan markay noqoto dooda qabaa'ilada, waxaa waaye waa adkaanaysaa Deeqow, waxay noqonaysaa in dadka dhammaal ay noqdaan Digil iyo Mirifle.
Ha ha ha.
Marka waan kasii durqaynaa halkaa iyo wiilka arrinkiisa.
Nuraani Reerki keliya oo aan raxweyn laga helayn leelkasa waaye, ma fahanti? Ma
Ogid miyaa? Leelkasu waa dabare, laguma sheegin.
Acuudi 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 acuud adkaa.
Aniga kula hadlaya nin dabara ah ee leelkasu waa aniga jifa aniga hoose ama
Maya, anigu wax ma diidayo, waxaad tidhahdeen Soomaali oo dhan.
No, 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 no.
Hal mar, hal mar.
Nurudiin, fiiri, dabaraha iyo leelkasuhu waa kalaade, ma fahatiniyo ma aha leelkasi, ma fahanti?
Nuuraani Nuuraani, qiso dhabaan kuu sheegaa. Hal mar Jeyo, hal mar brother Arag niyow, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar niyow, hal mar wax yaraan kuu sheegaa.
Jooji. Hoos hoosa loogu dhigay.
Horta ma dhegdheertii ay isugu sheekaysteen sheekooyinkii carruurta lagu hurdisiin jiray mise qisooyinka dhabtaa ee taariikhda Soomaaliya ka dhex jirtay? Soomaali waagii hore meel bay u bixi jireen, u safri jireen, waana waxayna ahayd danka naqa jiro. Taariikh ahaan marka hadda u fiirsato dadka Soomaaliyeed inta badan magacooda qabiilada markaa fiirsasid waa afmay. Daacadda marka loo hadlo, iska hadalkan la isugu sheekeeyey iyo rag iska dhiciskan marka laga soo tago, hadda markaa u fiirsata daadi kelimadda harti baa idiin soo qaatay. Harti waa afmay, maahan af maxaa. Haddaa asal tahay, maxaa aniga afkayga ka dhiga magacaaga? Hadda abgaal marka lagu dhaho, ma abgaalabaa, ma abgaalaa laga wadaa? No, abgeel baa laga wadaa. Kelimadda geel yaa gaal u isticmaalo? Maygaa u isticmaalo. U fiirso waxyaabo badan oo maanta markaa aragtid.
Geela geela ma abgaal baa u isticmaashaan geela?
Gaal jecel, gaal jecel, gaal jeel, gaal jeelna ka daran.
Annaga gaal baan dhahnaa geela. Gaal jecel marka lagu dhaho hadda
Geela maxaa u kaadi u kaadi, geela maxaa u taqaanaa geel? Abgeel
gaal baan
Gaal gaal gaal
abgaal
naqaanaa annaga geela gaalaan dhahnaa.
gaal gaal.
Gaal.
Abgaal waxaa ka yimaad marka.
Ya hal mar waxaan kuu sheegaa, kelimadda habar maaragtay, Soomaalida inteeda badan si qaldan bay u isticmaalaan.
Abgaal
Laakiin annaga maxaa u isticmaalaa? Waa afmay. Si fiican u fiiri. War markaa fiirisid maanta Isaaq baa lagu yidhi reerka ugu badan ee magaca Isaaq baxsada waa Raxweyn. U fiiri hadda, waxaa u fiirsataa Soomaali oo dhan dhexgal, Isaaq dadka ugu badan ee baxsada waa Raxweyn. Niyow, dad badan baa annaga naga maqan. Hadda reerkan Abgaal la dhaho, qoladan Macalin Dhiblaawo aan ku tuhmaynaa. Nimankan hadda suu kuu sheegay Leelkasaha, waa maqlaani qisadaa Dabare aan ku tuhmaynaa. Nimankaa mataqaanaa maxaa la lahaa, ii sheeg, qoladan hadda Muuse Bixi uu ka dhashay maxaa la lahaa?
Anaga mid anaga kuwa naga qaata, anaga tira badan.
Macalin weynaha, macalin weynaha, macalin weynuhu waay ha.
Majeerteenka waa bateenay, qaar qaataniya waa badanay, qaar qaar naga qaata.
Sacad Muusaha niman.
No, Isaaqa waa macalweyne, macalweyne waa Isaaq.
Warjadaga hal hal bay u qaadanayaan, iska daa.
Hal mar waa soo
Hal loo qaata, hal hal qabiil dhan qaata inaad yar qabiil sheegta Majeerteen naga qaata.
Arag, Maxamuud Saleebaanka laftirkiisa waxaa maqla aniga in ay hadama iyo mataqaanaa ii sheeg iyo Qolo Jirbila lah ay ka baxaan.
naga qaata waana dhibaane.
Marka niman yahow, raxweyntii idin is afahmi jirin hadda waa soo dhammaatay.
Qaata,
Dhegdheertii ay isugu sheekayn jirteenna waa soo dhammaatay.
Warsangeli kuliya jiro oo hartiga wax ma ka qaadanaysaa Warsangeliga? Waas wax ka qaata.
Sugniyow, hal mar, Warsangeli laftirkeeda afmaaya isu ma fahmi. Marka waxaa rabnaa mataqaanaa Soomaali allahi waagii hore dhegdheertii aad ka sheekayn jirteen waa soo dhammaatay. Waxna waa wax taariikh sax ah, waxna waa taariikh la sameeyey. Ninaan dhegdheer ayadii uga soo sheekayn maa nugu jiro oo mataqaanaa aan lagu soo hordisiin. Dad badan baa annaga naga maqan, dad baa noo imaan jira, dad bay naga sii wadan jireen dadkii ay sii wateen.
Degdheer waa sheeko xariir waaye, waa sheeko xariir soo maa, sheeko jirta maaha.
Maya, waa Warsangeliga waa waraasilow ka baxaa, waa
Dr. Bahir, laakiin Dhulbahantaha waa kale xatee ma ka baqda? Dhulbahantaha maxaa ka qaadatay iyagana balaayada?
Neo hadda aniga fuusaa igu soo riixin, Dhulbaanta afka ii gelin nimanka dagaal.
Dhulbaanta waa ka baqdaan. Waa waalihiin kalaa Dhulbahantaha laba.
Arag, arag, nimankaa markay soo laabtaan aan gartooda gelayna. Hadda dagaala u qooshan, ma fahantay? Ha soo jeedin. Niyow, caadi ahaan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dhegdheer waa gabar Jaamac Siyaad, maxaa laga rabaa baa lagu dhahaa, waa kaasa. Qaysow, Deeqow, waxaan kaaga tegayaa Waxaan kaaga tegayaa, Deeqow, waa kuu soo diraya weli haddaad taleefonkaaga isiiso.
Deeqow, Kawsar soo qabo, Kawsar anaa u degaye.
Nin hadda waxaa jira Ogaadeenka ay aad isku siistaan oo xataa taalooyin u dhiseen ay eerboorro ku magacaabeen, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa la dhahaa ninkaan. Waa nin shan caleemooda, waa nin toddoba gamaasa, waa nin mataqaanaa ii sheeg ka soo jeedo Baardheere ka soo jeedo.
Aad iyo aad.
Awowgii wuxuu aasaasay jaamacaddii Baardheere. Xaqiiq ahaanna waa idiin haynaa buugaag qoran, mataqaanaa ii sheeg ee sayidka intuusan xitaa Soomaaliya dib ugu soo laaban magacyadiisa ku qoran. Marka saaxiibo, wax badan baa lasoo faqi doonaa. AJ waa bilow. Waa idinku siisay.
Oo hadda Sayidkii wuxuu noqday nin shanta caleemooda.
Sayidka waa nin shan caleemooda, weliba asalkiisaa loo haayaa.
Bad baad isgeliseenay ka xabiya.
Doctor Maxamedow, fiiri
Deeqow, katiga waxaan maqli jiray cagtii joogsan weysaa mar bay ceeb la kulantaa. Hadda waa kaa sayidkiina waa laydinku yimi, maxaad samaynaysaan daarada?
Wallahi baxar aan ku jirnaa, wallahi noo dhamaato wallahi.
Marka hawsha AJ markay soo dhammaato ayaa loo gudbo doonaa.
Walaalayaal, lacagaa bixinaynaa ee daayaa dhehena marka quraan aqri.
Ninkaan bal meel markaa kusoo hubsataan, waxa kale ha noo ahaadaan. Haddaa kan soo weydaan, wax idinka maqan ma laha.
Hadday laakiin ee ninkan helaan
Fiiri kan shaki la'aan horta, fiiri in adeer
ciyaartooyda Rodrigo hadday helaan waa noo dhamaata horta, finish.
Fiiri, wax yar ukaadi. Kan horta waxaa xaqiiq ah, waxaa warkiisu waa soo afjarmayaa. Hoos baa hadda bahasha loo wadaa, laakiin haddii uu DNA gaas iyo howlaha kale uu ku mashquulsan yahay, hadduu soo dhameeyo, taa waxaa xaqiiq noqonaysa hawsha kuwa kale ma baarayna, idinkaa soo dhiibaya insha Allah.
Ah, insha Allah. Okay, soo dhawow.
Wax allaale wax aragteen ku dhega.
Bad boy, soo dhawow, bad boy.
Annaguna waa dhiibaynaa.
Bad boy, maxaa nagu soo kordhinaysaa?
Daacadda hadda arrinta sayidka, Deeqow, buugaag dhan oo qoran baa haynaa, ma fahantay? Oo weliba xataa qaarkood af Carabi ku qoran yihiin oo Soomaaliba aysan qorin, oo sayidka waagii uu waxbarashada u baxay la qoray, ma fahantay? Marka hadda u fiirsa, sayidka markuu soo aaday dhulkan, mataqaanaa ii sheeg, ee koonfurta uu soo aaday, dhankaa iyo Hiiraan buu ka soo galay, wuxuuna u socday deegaankan Baar Dheere la dhaho. Baar Dheere deegaan diinta loo doonto, naxwaha Carabiga loo doontuu ahaa.